Joogay ninkaa odayga ah xabsi buu dhex dhigay, isagoo xiran ayuu Farmaajo xabsigii kaga dhex tagay. Dal xoreeyaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye ayaa imaaday, xabsiguu ka soo daayey. Iska daa in lala xisaabtame eh, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa la yidhi kursigaasaa kuu bannaana lagu diyaariyey, dhab dheh. Cali Dheere berri hadduu isa soo dhiibo in kursi loo diyaariyo kursi u diyaarsan yahay, mashaki baa kaaga jiro? Mahad Karate hadduu berri isa soo dhiibo oo aan ognahay xasuuqa uu ka geystay gudaha Soomaaliya, ummadda Soomaaliya suu u lahay aan la soconno, hadduu berri isa soo dhiibo in xilkiisu diyaarsan yahay, mashaki baa kaaga jira? Shaki kuma jiro. Marka dad noocaasa baa waxaa la doonayaa in dadkoodu intay horumar gaaraan dhibaatada ragaadisay ay ka gudbaan baa la doonayaa. Dadka Soomaalidu xaqiiqda iyo runta iskuma sheegaan. Wallaahi haddii runta la isu sheegi lahaa oo qof kasta dembiga uu galay laga goon lahaa, laba qof oo isugu saqajaanto inaan la arki lahayn. Aayaddeeda waan qaadan doonaa, bal marka hore ruwaayadda ila dhegeysta.
War dhammaantiinna dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey. Sacbiya marka.
Sacbiya marka, sacbiya marka. Horta dadka Soomaalida in caqliyadooda iyo maskaxdooda maalin walbaba ay siyaasiyiin nooca ugu ciyaaraan, ama diin ha ku soo gambado ama dastuur ha ku soo gambada eh, waa waxay ummadda Soomaaliyeed ka samaysteen. Horta waa waxay dadkaa Soomaalida ka samaysteen. Lax walbana meeshay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Dadka Soomaaliyeed in noocaa loogu gorgortamo oo mid siyaasi oo dastuur ku soo gabaday iyo mid kaleoo siyaasi oo diin ku soo gabaday intay isku bahaysteen nooca ay u galaan dadka Soomaalida indhahooda iyo ishooda laga arkay. Ninkaa odayga ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waxaad og tihiin qof walba markii Abuumansuur Robow aad maqasho, qof kasta oo Soomaali oo caqli u saaxiib ah waxaa ku soo dhacaya xasuuqii Hotel Shamo ay ka geysteen. Maalintaa waa la wareysanayay, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar buu lahaa. Dhallinyaro yaryar, culimaa udiin Soomaaliyeed, rag weliba markaa wada soomanaa, qaar wada qalin jibinayay oo mustaqbalkooda ifaya markaa u bilowday, qaar inta u dhabar adeegeen dalkooda dhibaatada intaa ka dhacaysay inta u dulqaateen dalka dhexdeeda wax ku bartay, maalintii mustaqbalkooda ay ka mira dhalinayeen miino intay ugu xireen hoteelka ku dhexlaayey, in maanta uu halkaa intuu soo istaago wasiirkii awqaaftii arrimaha diinta lagaga dhigay lagu yidhaahdo, nasiib darro ka xun ma jirto. Meeshii ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay wuxuu taagan yahay anigu waan toobad keenay. Cafiska yaa laga rabaa inaad weydiisato? Inay ku cafiyaan yaa loo baahan yahay? Inay ku cafiyaan yaa la rabaa? Inay ku cafiyaan. Soomaalida runta iskuma sheegta mogta. Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay muxuu yidhi? Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaab. Waxaasoo dhan baa isdaba yaal oo sheekha hortaal xujada xaguu ka maraya? Waan toobad keenu. Yaad u toobad keenta sheekhow? Yaa u toobad keenta? Waxaan ognahay qofka mu'minka ah dilkiisu meeshuu Alla agteeda ka joogo, waan wada ognahay dhammaanteen. Qof Soomaali waan ogeyn ma jirto intaas. Marka sheekhan marka wuxuu leeyahy waan toobad keenaye, yuu u toobad keenay? Yuu cafis weydiistay? Yaa cafinaya? Maanta fikirkaa iyo afkaartaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dabargo'ay ee maanta ku dagaalamayaan, ay leeyihiin diin baan u dagaalamayna, oo duurka ay ku jiraan oo rafaadka ay haystaan, oo qofkii qof kasta oo Soomaaliya u arkaan ay u arkaan ama inuu dowlad u shaqeeyo ama inay u arkaan si kale u arkaan iska dilaya. Fikirka noocaasoo kale ciddii abuurtay awah? Ninka ilmihiisoo 13 jire iyo 14 jire ah intuu buraashada iyo miinooyin ku xiray dhahaya dagaal bay ku jiraan, jihaad bay ku jiraan dhahay, soo isaga ma ahan? Imise qofood baa isaga gacantiisa ku maqan? Imise qofood baa isaga amarkiisa lagu dilay? Imise qofood baa isaga awaamir uu bixiyey iyo talo isaga uu bixiyey iyo fadwo isaga uu dhiibay lagu dilay? Waxaasoo dhan ma ayruma inta laba ragcadood sunno la tukada la yidhahda Ilaah waa toobad keenay? Dadkii kugu maqnaa aaway? Diyadoodii iyo dhiiggoodii iyo xisaabtoodii aaway? Dadkaa inaad cafis weydiisata maanay ahayn, faamilyadooda inaad la kulanto maanay ahayn. Ilaa hadda dadka tusaale ahaanba intii yareeda koobneed ee Hotel Shamo lagu dilay dad la yaqaanay ahaayeen, digtooradii iyo dadkii way wada joogaan, magaaladay ka buuxaan qaarkood ayagoo dhaawacyo ah iyo ehelkoodu magaaladay joogaan. Yaa laga rabay marka inuu Sheekh Abu Mansuur Robow inuu cafis weydiisto? Soo dhiig ummadeed oo kugu baqan maaha, soo deen lagugu leeyahay maaha, soo xisaabaadka waxa ku hor yaallo oo beri laga xisaabin doono maaha. Dad baan dilayaa, waxaan doonaan samaynayaa, fikirkii aniga aan faafiyey ee bulshada aan dhex geliyey ee dhallinyaradii aan ku afuufay ee dhegahan ugu sheegay baa weli ka jira Soomaaliya oo lagu dagaalamaya, oo dad ay isku qarxinayaan oo nafoodii isku halaagayaan oo dad Soomaaliyad oo kale ay ku dilayaan.
Waan toobad keenay sheekh, ma socone? Toobadkeenku iska fududa, toobadkeenku fududa. Aniga marka Abu Mansuur Robow lama yaabani, aniga Abu Mansuur lama yaabani. Waxaan la yaabanahay halkii la doonayay in la xisaabiyo, waan toobad keenay, waan is soo dhiibay iyo sheekada xagga ii dhig. Halkii la rabay in lala xisaabtamo oo la xisaabiyo oo alif ilaa ya lala xisaabtamo, dadka inta xilka u diyaariyeen yidhi wasiir baa tahay, weliba haddana wasaaraduhu kala adage, wasaaraduhu kala adage, wasiirka diinta iyo Awqaafta ayaa la yidhi hoo. Waa abaalmarin caadi ah. Ummad Soomaaliyeed baa soo dilaysaa, dad baa soo dhibaataynaysaa, waxaad rabtaa soo qarbudaysaa, waxaad rabtaa dhegaha ku afuufaysaa. Hadhow markaad soo dheragto, yah ilaa ilka abees hoostay ka wada xiriiraane, ayaa lagu leeyahay wasaaraddaadii wataasaa, nin ragaa tahay, intaasoo kunoo qof baa kugu maqanoo Soomaali ah, nin ragaa tahay, kursigaagiina wakaasaa, maqcadkaagii waaba kuu yaalaaba. Hadda waa wasiir dhan, waa wasiir dhan waa. Imise qofood oo Soomaaliyeed baa gacantiisa ku maqan? Imise qof oo Soomaaliyeed baa maanta dhulka hoos oga maray, isaga fikirkiisa lagu dilay oo isaga fadwadiisa lagu dilay? Imise qofood baa maanta dhulka ka hooseeya oo isaga amarkiisa lagu dilay? Imise hooyooyin oo Soomaaliyeed baa maanta asaga u saaran tahay? Imise hooyooyin baa maanta la geblamiyey oo isaga fikirkiisa iyo amarkiisa oo maanta hooyooyin Soomaaliyeed u gablameen? Maanta inuu intuu na soo hor istaago uu yidhaahdo, war anigu horeyna waa u toobad keenay, maantana waan toobad keenayaa, ii sacbiya, ii sabciya, ii sabciya. Toobadkeenku hadduu nooca u fudud yahay, hadda waxa weye qof walba iska toobad keeno. Hadduuba nooca u fudud yahay oo halkaa inta la galo duurka la dilo, ummad Soomaaliyeed la isku qarxinayo, nag laga dhigo, waan toobad keena la leeyahay, dadkii la dilayna ay tagtaagan yihiin, waxba aan la weydiinin. Haddayba sheekada saa u fudud tahay, sheekhow, caysha rajaban tara cajaban. Marka walaalayaal, waxaan marka muuqaalkaa u soo qaatay wax kale ma aha. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo dadka Soomaaliyeedow caqliyadda ummadda Soomaalida inta la arkay, qaabkay u shaqaysa inta la ogaaday, ayaa waxa laga soo qaaday dadkii Soomaaliyeed dad aanan fikireenba, caqliba aanu ku jirin, iska ilow badan, wax walbaaba forget iska dhaha, macnaha maskax fikirtaba aanan ku jirin baa ummaddii laga soo qaaday. Maxay kalifta marka taas? Mid diin ku soo gabada iyo mid dastuur ku soo gabado inay intay xagga nooga soo galaan xagga nooga baxaan, ummaddii saa u dhex maraan, midna intuu ka soo gala intuu ka soo baxaa, midna intuu ka soo gala intuu ka soo baxaa, saasaa ummaddii Soomaaliyeed loo dhex maray. Dee saas waan la dhex maray. Berrina Caldheeraa imaanayo, kursigiisa waa diyaarsay. Haddiiba Caldheere hadduu berri imaado kursigiisa loo diyaarinayo, maxaa hadda loola dagaalamayo? Ma la iska daayo? Mahad Karatee baa berri imaanayo, kursigiisa waa diyaarsan. Haddiiba kursigiisu diyaarsan yahay, maxaa haddeertaa loola dagaalamaya? Nimankan hadda Puntland joogo, ciidamadan Puntland hadda buuraha ku dagaalamaya, macnaha waxa waaye Daacishtaa iyo nimanka khawaarijta la dagaalamaya, mid ka mid a hadduu maanta intuu baxo Muqdisho iska dhiibo, Muqdisho hadduu iska dhiibo nimankaa la dagaalamayo, uu iska dhaho aniga niyaho 7 sano ka hor baan ka soo baxay nimanka, laakiin waan cabsanayo, hadday dantu igu kaliftay inaan iskeeno, kursigiisa waa diyaarsan yahay, nin xildhibaana oo Puntland matalo noqonaya. Marka maxaa la isku rafaadinaya? War haddii ummadda Soomaaliyeed kii dhibaato geysto xisaabtiisa la marsiiyo, ilaah baan ku dhaartay la iskuma saqajaami lahayn. War aad baan u mahadsantihin, intaa ka badan maba hadli karee, intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono.